Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kale ama wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo dabcan shirkii u dhexeeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a midowda musharaxiinta iyo sidoo kale labadii madaxweyne ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Sidaan barnaamijka iyaga hore idinku sheegnayba, waxaa caawa loo ballansanaa kulan dhex maraya midowda musharaxiinta oo dabcan ay ugu horeeyaan labadii madaxweyne ee hore ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale labada madaxweyne dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug. Xalay ayay sidoo kale kulan qaateen xubnahan muhiimka ama mas-uuliyiintan. Xalay ayay kulan yeesheen, kulankaasi oo lagaga hadlayay arrimaha muddo kordhinta iyo dabcan sidii waxuun la isugu ogaan lahaa ama mowqifka rasmiga ee labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay u caddayn lahaayeen mowqifkooda ku aadan arrimaha muddo kordhinta ee uu sameeyey baarlamaanka aqalkiisa shacabka, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo uu durbadiiba hore ka saxiixay. Inkastoo Hirshabelle iyadu soo daabacday ama ay boggeeda rasmigaa horey usoo gelisay warqaddii la sheegay inay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay kusoo dhoweynayaan muddo kordhintaasi, haddana waxaan iyagu boggooda soo gelinin, weliba mas-uuliyiin ka tirsanna ay ka hadleen maamulkaasi Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye ayaan si rasmiya loo ogeyn mowqifkiisa ku aadan arrimaha muddo kordhinta, inkastoo waraysi hore oo laga qaaday inta aan muddo kordhinta la samaynin uu ku sheegay inuusan marna aqbali doonin wax la yidhaahdo muddo kororsi. Ha yeeshee Cali Guudlaawe oo dabcan isagu, ama Guudlaawe aan idhaahdee, oo isagu dabcan maamulka ku cusub, ama inkastoo horey uu madaxweyne ku-xigeen usoo ahaa, haddana madaxweynenimada hadda wax yar joogay, ayaa isagu bogga rasmiga ah ee dowlad goboleedkaasi kusoo daabacay warqadaasi taageerada ah ee dowlad goboleedyadu inay ku taageeraan lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, midowda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan labadii madaxweyne ee hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa shanta qof ee hadda wej idinka muuqata shaashadda, ayaa iyagu ku dadaalayay in labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay mowqifkooda caddeeyaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan arrimaha muddo kordhinta, maadaama oo marka 4.5 la yidhaahdo ay iyagu matalayaan xubnahan midowda musharaxiinta ee hadda wejigiina ka muuqda. Si kastaba ha noqotee, labadan dowlad goboleed waxa uu cadaadis uga imanayay laba dhinac, oo dhinaca dowladda ama dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, dhinaca kalena waxa uu cadaadis xooggan uga imanayay midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiintan saamaynta ku leh magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku cadaadinayay in ay mowqifkooda caddeeyaan, islamarkaasina ay si dhaba uga soo horjeedsadaan waxaa lagu sheegay muddo kordhinta ee uu sameeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka. Ha yeeshee kulankii xalay waxaa lagu kala tegey in labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay codsadeen, sida aan xogta ku helnay, in ay ku laabtaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina ay la soo kulmaan, go'aanka ugu dambeeyana ay caawa oo dabcan habeen maaragtay ballan kale lalahaa, ama aan idhaahdo habeen ay Isniini soo galaysaa, la isugu yimaado kulankan dambe, kulankaasna ay ka caddeeyaan mowqifkooda rasmiga ee ku aadan arrimaha muddo kordhinta. Balse waxay codsadeen xalay, sida wararku ay soo baxayeen, in hal jaanis la siiyo, jaaniskaasna ay kula soo kulmaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa la soo kulmeen labada madaxweyne, kadibna caawa ayay ballantu ahayd in la isu yimaado, waana la isugu yimid kulankii dabcan lagu ballansanaa in caawa la isugu yimaado. Haddaba maxaa dhacay? Midowda musharaxiinta ayaa waxay yimideen dabcan. Horta intaynaan midowda musharaxiinta u gelin labada madaxweyne, saan barnaamijka iyaga horeba idinku sheegnay, waxaa soo baxday isla markiiba in labada madaxweyne ay codsi ka soo qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo odhanaya waa in la isugu yimaado kulan, kulankaasna uu u dhexaynayo labadii madaxweyne ee hore iyo madaxweynaha hadda jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba arrintaasi marka ay soo baxday, daawadayaal, labada madaxweyne in dowlad goboleedyadu inay ka soo qaadeen codsigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo codsaday labada madaxweyne ee hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed.
Ayaa waxaa caawa midowda musharaxiintu iyo dabcan labadii madaxweyne ay isugu yimideen guriga uu degan yahay mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi kulan ayaa ka dhacay. Kulankaasina laba qodob ayaa saldhig u ahaa. Labada qodob waa u tegi doonaaye. Midowda musharaxiinta ayaa ku gacan sayray fariintii ay wadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ahaa codsi ka yimid madaxweyne Farmaajo in uu la kulmo musharaxiinta. Ilo ku dhow dhow shirka ka socda guriga madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegaya in uu isaga soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib markii Qoorqoor iyo Guulaawe ay shirkaasi la yimideen wixii ay ka sugayeen waxaan ahayn oo ah in ay fariin sidayaal noqdeen, halka markii hore laga sugayey in ay mowqif cad ka qaataan muddo kordhinta 2da sano oo wixii ay kala soo kulmeen Farmaajo ka sheegaan shirka maalinta Isniinta loo ballansan yahay. Haddaba waxaa goordhow dabcan ku soo gebagaboobay ama ku soo dhammaaday shirkii ay lahaayeen labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo midowda musharaxiinta, kaas oo looga arrinsanayay laba qodob oo kala ahaa: kow, kulan uu madaxweyne Farmaajo ka dalbaday midowda musharaxiinta, iyo laba, caddaynta mowqifka labada madaxweyne Qoorqoor iyo Guulaawe ee la xidhiidha muddo kordhintii baarlamaanku sameeyey. Midowda musharaxiinta oo ay matalayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hor yimid casuumaadda madaxweyne Farmaajo, iyaga oo si cad u diiday la kulanka madaxweyne Farmaajo. Labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waa Axmed Cabdikaariye iyo Qoorqoor, ayaa dalbaday in la siiyo hal jaanis oo ay kula kulmaan madaxweyne Farmaajo si ay ugu sheegaan in laga diiday casuumaaddii uu u fidiyey midowda musharaxiinta. Sida aan ka soo xigannay ilo ku dhow dhow musharaxiinta, waxaa intaasi ay ugu dareen in shirka caawa uu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee dhex maray. Macnaha ilaha aan ka soo xiganay waxa ay sheegayaan xogtan in shirkan caawa ay isku arkeen musharaxiinta iyo dabcan labada madaxweyne dowlad goboleed inuu ahaa midkii ugu wanaagsanaa ee dhex mara madaxweynayaasha iyo midowda musharaxiinta. Waxa ayna u ballan qaadeen musharaxiinta in kulanka madaxweyne Farmaajo kadib ay mowqifkooda kama dambaysta siinayaan midowda musharaxiinta. Dabcan labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxay caawa in marka ay madaxweyne Farmaajo hadda dib ugu laabtaan ee ay la soo kulmaan, islamarkaasina ay u sheegaan in casuumaaddii la diiday, ay iyaguna markaasi wixii ka dambeeya mowqifkooda rasmiga caddayn doonaan. Lama oga mowqifkaasi inuu noqon doono in ay soo dhoweeyaan muddo kororsigii iyo inay diidi doonaan. Intii uu shirku socday waxaa ka carooday oo shirka isaga baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mida siyaasiyiinta ugu cadcad ee ka mida midowda musharaxiinta, balse wadahadal kadib waxa uu ku laabtay shirka, kadibna fasax ayuu ka qaatay. Sidaas waxaa sheegay goobjoogayaal dabcan kulankaasi ku sugnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan isku dayna inaan la xidhiidhnana nooma ayna suuro gelin dabcan in aanu khadka telefoonka ku helno, ayaa lagu yidhi warbixintaasi aanu soo xiganay oo uu qoray mid ka mida wariyaasha ugu caansan magaalada Muqdisho. Waaya, haddaba geesta kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo iyaguna shir jaraa'id hadda ku leh magaalada Muqdisho oo saxaafadda halkaasi kula hadlaya. Xildhibaanadan waxa ay hadda ka hadlayaan ama ay yihiin kuwo iyagu ka soo horjeeda midowda musharaxiinta iyo dabcan Genaraal Saadiq John iyo tallaabada uu qaaday. Waxa ay garab iyo gaashaan u yihiin xildhibaanada hadda shirka jaraa'id haye ee saxaafadda la hadlaya madaxweyne Farmaajo iyo dabcan dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee muddo kordhinta loo sameeyey. Waxaa inta hadalladoodii dabcan aan ka gunudnay ka mid a in ay aad uga walaacsan yihiin ugana soo horjeedaan, cambaaraynayaan qalalaasaha laga abuuray bay dhaheen xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Waxaanu dadaal badan ku bixinnay in uusan dhiig Soomaaliyeed daadanin, waxaan dadaal badan ku bixinnay inaan amniga la khalkhalgelinin. Haddana sidaa ay tahay waxa ay sheegeen in ay xildhibaano Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo waxgala ay ku dadaalayaan In uu dhiig ku daata magaalada Muqdisho oo dagaal uu ka bilowdo, islamarkaasina magaaladu ay halkaasi ku dunto, waa sida ay iyagu shirkooda jaraa'id ku sheegeen. Dabcan waa idiin soo gudbin doonaa muuqaaladooda, balse sidaasi ayay xildhibaanadaas sheegayaan. Waxaana xusid mudan in caawa fiidkii hore ilaa iyo xalay ay shirar kala duwan ay qabanayeen musharaxi, aan idhaahdo xildhibaano iyagu markaasi taageero weyn u ah generaalka ee horay u xukumay booliska gobolka Banaadir ee lagu magacaabo Generaal Saadiq John, kaas oo dabcan ciidamo xoogan ku haysta xaafadda Shiirkole, halkaasina dhufaysyo waaweyn maanta ka samaystay, islamarkaasina xalay iyo habeen dhexdeeraydba ee khalkhal ay dartii u gashay magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamo dowladdu ka socday iyo ciidamo uu generaalkaasi watay ay halkaasi isku sigteen inay xabadi ka dhex qaraxdo. Si kastaba, waxaad moodaa xildhibaanadii dhinaca madaxweyne Farmaajo taageersanaa, isla markaasina muddo kordhinta sameeyey, qaybo ka midna ina iyaguna maanta ay ama caawa ay kulan ku qabteen magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay iska bareejeeyeen xildhibaanadii hore horay maaragtay u sheegay inay dagaal la geli doonaan madaxweyne Farmaajo. Ugu dambayn, daawadayaasha qiimaha badan, bal wixii xogay soo korodha dib ayaan idinka soo gudbin doonaa, laakiin hadda waxaan idin xaqiijinaynaa in kulankii u dhexeeyey labadii madaxweyne ee hore iyo labada madaxweyne dowlad goboleed iyo xubno kale oo ka tirsan midowda musharaxiinta oo caawa ka dhacay guriga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu soo idlaaday, islamarkaasina fariintii uu waday ama ay wadeen labada madaxweyne ee dowlad goboleedyadii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ee ay ka wadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gebi ahaanba ku gacan saydheen midowda musharaxiintu. Codsigaasi waxa uu ahaa in ay kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Qodobka labaad oo ahaa dabcan in labada madaxweyne ee dowlad goboleedyadu ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrimihii muddo kordhinta, iyadana qodobkaasi waxa ay madaxweyneyaashu sheegeen in marka ay madaxweyne Farmaajo caawa dib ugu laabtaan ay caddayn doonaan maalinta berriya mowqifkooda rasmiga ee ku aadan arrimaha muddo kordhinta. Wixii wara ee ka soo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Waa Nuur Maxamed Cabdi oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay, idinle sidaas iyo amaanillah, Ramadaan kariim.